Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin ku saabsan dhacdo aad iyo aad aad u fool xun oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo dhowr maalmood ka hor. Qadiyadaasoo ah gabar yar oo 12 sano jirta oo ay qabsadeen rag tira aan hadda go'nayn oo naloo sheegin, laakiin group dad ah ay qaateen. Dabeetana aad iyo aad loo gabadhii loo faraxumeeyey, dabeetana la dilay, dabeetana jirkeedii dhaawacyo kale oo intaa ka sii badan la gaarsiiyey oo foolxumo ah, oo laga warramayo ilkaheedii in laga jebiyo, indhaheedii in wax la gaarsiiyey, oo dhaqan aan sidii loo dhigaba aad iyo aad u foolxun ayaa naga soo gaaray ilaa hadda. Arrintaa marka iyadaa dhowr shay baan rabay inaan ka iraahdo. Waa midda koowaadee, horta dhaqankaas dadka Soomaalidu ma laha, waa dhaqan nagu cusub oo meelo kale nooga yimid. Annagu haddaan Soomaali nahay, waxaan dhaqan noo ahayn dadka oo la silcdiliyeeyo ama jirkooda yani dhaawacyo kala duwan iyo qalid iyo waxyaaba foolxun loo geysto, dhaqan ma aha. Waxaan kaloo dhaqan noo ahayn in haween la dilaa, dhaqan nooma aha, oo iyaga target ahaan loo dilo. Inay xabado dhacaysa oo dad kale ku socotay ama ku dhacdo ama siyaabo kale waa wax, laakiin in la raadsado caado ma aha. Waxaan kaloo caado ahayn ilmaha yaryar iyagana in la dilo, caado ma aha, oo weliba haddana gabar ah. Arrimahaasoo dhan waa arrimo ka fog dhaqankii annagu haddaanu Soomaali nahay aanu leenahay. Weliba waxaan ku noqonayaa oo rabaa inaan tusiyo dhaqankii Soomaaliyeed. Haddaan gadaal u fiirino, caado waxaa ahaan jirtay dagaallo safayna oo layska hor yimid oo dhinacyo kala duwan ay ku dagaalamayaan, hadday gabari isdhex taagto in lagu kala joogsan jiray. Dagaallo ay joojin kari waayeen hogaamiyeyaashii, dagaalada ay joojin waayeen ismadu, ay joojin waayeen culummadu, ay joojin waayeen oo dadka wax kala qabta la waayey, hadday gabar isdhex taagto oo gacanta taagto waa lagu kala hari jiray, waa la istaagi jiray qolo waliba. Dhinaca kale waxaa kale iyaduna jiri jiray dagaalada ugu xun oo taariikhda Soomaalida ku jira. Waxaa ka mid ahaa dhaqanno dagaallo ka bilowday gabar dhibaato loo geystay. Dadka caalam alislaamina waa saas oo kaleeto. Gabar meel ka qaylisay intay dhibaato la gaarsiiyey, adduunkaba aan ku jirin, "Alla boqor hebel aawayey" intay tirid, dowladdii markaa jirtay oo islaamka oo dhan ay kacday gabadhaa awgeed iyo qayladeed. Waxaysan u kicin oo rag iyo cid kale iyo dalla haysta aysan uga kicin, laakiin gabadhaa sababteeda ay uga kacday. Marka dhaqankii jiri jiray ama islaamka ah asalka u ahaa ama dhaqanka Soomaaliyeed ahaa waxay ahayd gabadha inaan ay tahay qof aad iyo aad loo dhowro, say doontaba ha noqotee. Gabari waa tii ku dhashay, gabari waa tii kula dhalatay, gabari waa tii ku dhaxda, gabari waa tii dhaqankaaga iyo dhallaankaaga iyo dhinacaaga intaba taagan. Gabar marka meel looga yimaado oo xumaanihi ma jiri jiran. Annagu dhaqankaa ma aanan lahayn. Dhaqanka wanaagsan oo aanu lahaynna wuxuu ahaa gabar in la dhowro, wax kasta oo dhaca inaan gabar gacan loo qaadin, taasay ahaan jirtay. Bal in intaan oo hadda ceebood oo silicdiliyeyn oo qabsasho oo dhibaato la gaarsiisa iskaba dhaafe, dhaqankeenni marka saasay noogaga duwan tahay. Waxa kale oo marka meesha yaalla, arrimahaas sidaa u foolxun maanta waxay noqotay arrintii arrin international oo Soomaaliya waa ka gudubtay. Gaalkacyo keliya uma taallo, bal Puntland keliya uma taallo, Soomaaliya oo dhan bay u taallaa, adduunkao dhan baa laga fiirsanaya qisada iyada. Sidaa darteed talooyin baan ka bixin lahaa. Talooyinka aan ka bixin lahaa waxaa ka mid ah: kow, horta dadka oo dhan in la mobilize gareeyo oo la kiciyo oo qadiyaddaa iyadaa la isu wada taago, shacab, dowlad, maxaan ku idhaahdaa, waxgarad, culamaa uddiin, cid kasta inay isu taagto qadiyaddaa iyadaa, lagaga hadlo masaajidda, lagaga hadlo meelaha waaweyn oo la isugu yimaado, lagaga hadlo, maxaan ku idhaahdaa, lagaga hadlo meel kasta oo qadiyad ay taallo Soomaaliyeed, qadiyadda xooggeeda number one laga dhigo. Taas waa kicinta dadka iyo dadweynaha. Qodobka labaadna waxa weeye dowladdu inay qaadato leadershipka iyo hogaaminta, waana ku kalsoonahay inay qaadanayaan oo ay gaarsiinayaan meel fiican. Haddii mar dowladdu ay hogaamiso oo arrintaa mowqif fiican ay ka qaadato, dadka inta kalena way ku raacaysaa, way istaagaysaa. Dowladda maanta waxyaabaha ugu waaweyn oo hortaagan bay ka mid tahay oo lagu eegayo qadiyadan mowqifka ay ka qaadato iyo waxa ay ka samayso iyo natiijada ay ku dambayso. Ma aha hadallo la yidhaahdo oo la yidhaahdo waan ka xunnahay ama dembiilayaasha ha la soo qabto. May, ficil bay u baahan tahay qadiyadani. Waxay u baahan tahay ficil aan lagu kala harin oo si dhaba loo soo qabto. Waxa aad iyo aad aan uga niyad xumaaday hadalkii uu jeediyey guddoomiyaha degmada magaalada Gaalkacyo oo uu ka warramay waxa arrintan dabada kaga fadhiyaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin.
Ma aha yani cid kale ma aha, waa dadkii Soomaaliyeed. Annagaa dabada kaga fadhina buu yidhi. Sac ninkii lahaa dabada kaga fadhiyo makac buu ugu maahmaahay dadka, oo dadkii iyagoo la yaqaan oo lasoo qaban karo baa waxaa difaacaya dad ku wareegsan. Ciddaa dadkaas dadkii doonaan ha noqdaan, waxay noqon karaan waalidkii dhalay, waxay noqon karaan walaalo, waxay noqon karaan, maxaan ku idhaahdaa, askartii soo qabanaysay oo ama lacag la siiyo, waxay noqon karaan kuwii xukunka ridayey, waxay noqon karaan dad wadaada ah oo iyagana la yidhaahdo maya sidaan fatwada u soo jeediya. Cidday doontay noqon kartaa ciddaas. Cid alla ciddii arrintaas ka gasha, ma arkaysaa, leexin iyo qalad, waa in laysu taagaa oo wax laga qabtaa kulligood, cidday doonto ha noqoto, oo aan cidna la eegin. Waxyaabaha lagu gagabado waxaa ka mid ah in la yidhaahdo labadii qabiiloo ay ka kala dhasheen baa heshiiyado mag iyo diya lagu kala qaatay. Dowladda waxaan ka codsanaya arrintaa inaysan yeelin. Dowladdu iyadaa ulil amri ee marakan, go'aanka ugu dambeeyana iyadaa leh. Qofka shacabka waxbaa loo ogol yaho, waalidka xuquuq buu leeyahay, ilaa xad buu xaqiisa ku ogyahay. Diyadiisa iyo saamaxaadiisa xataa hadday dhacdo oo isaa yeelaan, dowladdu ma saamixi karto. Waxaa loo dilayaa amniga awgiis baa dadka loo dilaya, amar dowlaa lagu dilaya, xaqna weeye, sharci bayna u haystaan. Waxaa dhici karta dadku inay yidhaahdaan haddee hal qof ma ahee, waa labo ama waa saddex ama waa 10, intaba waa loo dilaya. Sharciga waa in intaba loo dilo. Waqtiga Cumar ibn Khadaab waxyaabaha uu adduunka dhan kaga soo caanbaxay oo ilaa maanta 1400 oo sano ka badan loo ducaynaya, waxyaabihii ugu caansanaa waxaa ka mid ah wiil la dilay oo Yeman lagu dilay, Sancaa, oo ay dileen dad ilaa toddoba qofa. Wuxuu kaalmeeyey iyo wax dilkiisa ka qayb qaatay ayaa loo sheegay. Waxaa la yidhaha lagu soo caddeeyo. Markii la caddeeyey wuxuu yidhi toddobadiiba ha la dilo. Markaasaa dadkii ka hadleenoo waxaa la yidhi oo haddee see toddoba qof loogu dili karaa hal qof keli ah? Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi low tamaala'a ahlu Sancaa'a qatla hada arajuli laqataltuhum jamiican. Idinku waxaad sheegaysaan toddoba eh, ilaahow magaalada dhan oo Sanca iyo waxa ku wareegsan kumayaalka qofoo degan hadday isku waafiqi lahaayeen ninkaa dilkiisa xaqdarre ay ku dilaan, kulligood madaxan ka wada guri lahaa. Taariikh waxay noqotay waartay oo adduunkii oo dhan maantay lagu waana qaato, isagiina ka hartay, ummaddiina taariikh khaalida u noqotay. Marka tiradu muhiim ma aha, hadday laba yihiin iyo hadday 20 yihiin, intaba waa in loo ciqaabaa. Adduunkana fiirsanaya darsi bay u noqonaysaa, taariikh bay u noqonaysaa, dowladdana sharaf bay u noqonaysaa, iyo magac iyo waxay ku soo shaacbaxdo, ku soo caanbaxdo bay noqonaysaa. Shacabka reer Puntlandna karaamay u noqonaysaa inaysan laalaabin dadka noocaasa. Waxaan ka digayaa dadka hadda guddoomiyuhu degmada uu sheegay oo uu leeyahay arrintay ku fadhiyaan, oo uu ku tilmaamay inay yihiin nimankii maxkamadaha joogay oo ay ka mid yihiin dadkii waalidiinta iyo qoyska iyo qaraabada iyo tolka ahaa, oo hadalladaa uu tilmaamay. Waxaan ka leeyahay waxaad ogaataan nabigu alayh salatu xadiis saxiix Muslim ku yaala wuxuu yidhi lacana Allaahu man aawaa muxdithan. Ilaahay lacnadiisu dusha ha ka fuusho ninka qof daalim ah oo wax dilay oo wax dulmiyey ninka qarinaya ama ishortaagaya ama xoola ku difaacaya ama af ku difaacaya ama lacag ku difaacaya ama xukun iyo dowladnimo ku difaacaya, Ilahay lacnadiisu ha ku dhacdo. Marka waxaad ogaataan inta waxaa ka shaqaynaysa o dhan lacnad baa ku dhacaysa, lacnad Ilaahay baa ku dhacaysa. Haddii reer Puntland oo dhan isku waafaqaanna, reer Puntland oo dhan lacnad Ilaahay baa ku dhacaysa. In la iska ilaaliyo weeye. Marka anuu hadda waxaan ugu hadlayaa lacnaddaa inaan ka fakado naftayda oo aanan lacnaddaa ka qaybgelin ee aanan aamusin ee aan sheego idhaahdo waxaasi waa dulmi. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku sheegay gabar la xabaaloliyey, nin la xabaaloliyey Qur-aanka laguma sheegin. Innaguna waxaan leenahay waa gabaroo dadka waa ka hoosaysa. Sharciguna wuxuu leeyahay biayi dambin qutilad. Maalinta qiyaamo dunuubta waaweyn oo la naadinayo oo dadka oo dhan oo wada maqlaya, dadkii xumaantaa geystay si gaara loogu yeerayo oo Qur-aanku sheegay waxaa ka mid ah war gabadhaan maxaa lagu dilay, dembigay gashay waa maxay? Marka annagoo dhan haddaanan qadiyada wax ka qabanin, sow ma ogidin in Ilaahay qiyaamo intuu ina soo wada taago la odhanayo war maxaa gabadhaa lagu dilay? Reer Gaalkacyoodow, reer Nugaaleedow, reer Bariyow, reer Mudugow, reer maxaan ku idhahdaa Puntlandow, reer Soomaaliyeedow, dadka muslimka, war maxaa lagu dilay gabadhan? Ilmo yar oo 12 jira, yani wax yani aana ma geli karto, xoog iyo difaaciid cunug kula dagaalamaysay ma jirto. Haddaysan cod lahayn anagaa u coda, hadday tol yar tahay annagaa u tola, hadday tabar yar tahay annagaa u tabara, kulligayabaa u wada ah. Waxaan jeclahay inaan dhammaantaya iswada taagno qadiyadaas, mowqif adag aanu ka qaadanno. Dowladda hadday tallaabada ay qaadana waa ku taageeraynaa, oo mid ciidan ah oo mid maxkamadeed ah oo mid annagaa ku taageerayna. Laakiin waa inay dowladdu roolka leadershipka waa inay qaadataa oo tusisaa oo ummadda u kacdaa. Waxay doontaba ha noqotee dadka inaan la saamixin weeye.
Sinaba aan loo saamixin. Darsi ummadda oo dhan inay u noqoto weeye, taariikh cusub weeye. Already taariikh xun baa u taalla Puntland oo qisa hadda ka hor ka dhacday Galdogob baa meel walba la gaarsiiyo, adduunka oo dhan taagan, iyadoo kuwii hore taagan yihiin, haddana kuwan haddaynu ku darsanno waxa weeye ceeb bay ina ku noqonaysaa. Marka arrintaas inaynaan u kala harin weeye dhammaantaya oo mowqif adan ka qaadano. Waxaan idin tusayaa waxaa ka mid a qiso Talaadadii hore dhacday ee magaalada Halifax ee dalka Canada ka dhacday, gobolka Nova Scotia. Waxaa dhacay habeenbarkii in reer Suuriya laga keenay hadda oo waddanka ku cusub oo shan caruura iyo hooyadii iyo aabbihii gurigii ay korontadii dab waxaa ku kacay, house fire waxa la yidhaahdo, dab baa gurigii ka kacay. Dabkii markuu kacay, shantii caruur ahaydba waa gubatay. Aabbihiina isagoo xaaladiisu adag tahay baa la qaaday oo hadda cisbitaal buu ku jiraa, waa critical condition, xaalad aad iyo aad u adag weeye. Hooyadiina shock baa ku dhacay, meelay joogta garan mayso. Qisadaasi markay dhacday, anigu mowqifkan ka qaatay isla markiiba, maadaama aan ogaayo magaalooyinka dhulkaan deganaan ay ka mid tahay, dalkan u dhashana ay tahay, isla markiiba qoraal baan ka soo saaray. Qoraalkan maantay halkaan aan ka qodayna, anoo halaka jooga ayaan qoraalkaa ka samaynay oo aanu leenahay dowladda Canada aan leenahay iyo Nova Scotia aan leenahay, dadkaas wixii ka dambeeyey waa in la raadiyaa. Ciddii dabkaasi see ku dhacay? Ma daralow u dhacay? Ma dad baa hate iyo nacayb awgeed u sameeyey? Ma dad baa iska kaashaday? Ma dad Muslim neceb baa jira? Maxay tahay qisada? Waa in la dabagalaa oo meel walba laga raadiya. Dowladdii si aad iyo aad iyo aad iyo xoog badan bay qadiyadda u gashay. Waxay dhacay waxaa ka mid a oo la qaatay dowladdii oo dhan iyo shacabkii oo diin kasta ay haystaan waa la isugu wada yimi janaasadaas, waa laga wada qayb galay. Ciidankii ugu xoog badnaa baa loo saaray arrintaa in la baaro oo weli baaritaankeedii socdaa. Sida bilowga ana waxaa muuqata dabku inuu iska qarxay, aan cidi ka damayn, laakiin ummaddii oo dhan baa isugu timid. Waxaa loo sameeyey meel dhan oo la yidhahdo GoFundMe oo waxaa loo furay account adduunka oo dhan loo sheegayo, oo ay dhici karto boqolaal kun oo daalar bale malaayiin inay kusoo dhacdo ay dhici karto, oo la rabo reerkaa wixii ka haray in lagu xanaaneeyo mustaqbalkooda, caafimaadkooda iyo dantooda. Innagana sidoo kale maanta gabadhaa reerkeedii inaan isu wada taagno weeye kulligaya, oo dhinaca dhaqaalaha dhaqaalo fiican loo sameeyo, oo kulligaya qof waliba qayb uu ka qaato, oo gobol gobol loogu beretamo, oo masaajida laga naadiyo, oo meel walba laga kaco. Arrimahan waxaan ka digayaa waxyaabaha qaarkood dadku dowladdii ku sii daayaan. Yaan lagu sii dayn dowladdu. Dowladdu waa innaga oo dhan oo isu wada tagnay weeye. Waa of course dowladda xaq baa laga rabaa iyo inay maantoo kale mowqifkan waxay ka soo baxdo waan ku ilaalinayna, waana ku eegayna.